بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد صلى الله عليه وآله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waa darsigeenii ku saabsanaa kitaabkeenii Suwar min Xayaati Saxaaba. Insha Allah darsigeeni waxaynu ka bilaabi doonaa maanta Abu Sufyaan ibnu Xaaris. Abu Sufyaan ibnu Alxaaris, sayidu fityaanu ljanna, Muxamed rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa yaraydu yiri kaatibka ama sheekha kitaabka qoray in la heloba dad xiriir adag iyo isku dhowaansho iyo ma aragtay wasiiqo aad u adag ay ka dhexayso siday uga dhexaysay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Abu Sufyaan ibnu Xaarith. Abu Sufyaan ibnu Xaarith wuxuu ka mid ahaa dadka Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ay isku da-aada ahaayeen oo ay aqraanta ahaayeen, waxayna dhasheen zamaan ama waqti oo mutaqaarib ah, waxayna kusoo barbaareen fii usratin waaxida, hal qoys. Wuxuu ahaa ibnu cami rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam ayuu ahaa. Aabihiis Xaarith iyo Cabdullah oo waalid rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam waxay ahaayeen ikhwaan, laba walaalo oo yanxadaraani min sulbi Cabdilmutalib. Wuxuu ahaa aabihiis Abu Sufyaan waxaa la yiraahdaa Xaarith ibnu Cabdilmutalib. Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aabihiisna waa Cabdullaahi ibnu Cabdilmutalib. Marka waxay ahaayeen reer Banu Cabdilmutalib ayay kasoo jeedeen. Uma intaas kadib kaana wuxuu ahaa Abu Sufyaan akhan linabiy sala Allahu calayhi wasalam min aradaac. Xagga nuugmaday ku walaaloobeen, waxaa wada nuujisay Xaliimatu Sacdiya radia Allaahu. Nacam, waxaa nuujisay Xaliimatu Sacdiya, caraha ka raali noqday. Abu Sufyaan iyo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxaa isla nuujisay maaragtay Xaliimatu Sacdiya. Wa kaana bacda dalik, intaas lasoo sheegay, hadday isku da ahaaneen, hadduu xiriir saaxiibtinimo iyo ma aragtay walaaltinimo ka dhexeeyey, hadday ahaayeen dad wada nuugma soo wada nuugay, haddana waxay ahaayeen asdiqaa xamiiman lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam qabla nubuwa. Intuusan ma aragtay Nebi Maxamed soo bicsadiisii iyo soo saaridii Ilaahay uu soo saaray ka hor, waxay ahaayeen asdiqaa, dad saaxiibo ah oo aada isu jecel. Waxay kaloo uu ahaa Abuu Sufyaan ashaddu nnaasi shibhan bihin, dadka Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam u eg oo maaragtay shabiiha ka dhexeeyo ayay ahaa. Nacam, ma waxaad u malaynaysaa, uu yiri, fahal ra'ayta ow samicta, ma maqasha weligaa mase ma aragta weligaa qaraabo saa isugu dhow iyo ma aragta xiriir saas u adagoo u dhexeeya, ma aragtay weligaa ma aragtuu yiri, oo ka dhexeeya siduu xiriirkan ka dhexeeya oo kaleeto Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo Abuu Sufyaan ibnu Xaarith? Nacam, wuxuu ahaa uu yiri marka arrinkaas inay dadka u maleeyaan, maadaama ay wasiiqadaas iyo xiriirkaas aada u adag ka dhexeeyay, dad wada dhashay ay ahaayeen, dad isku da-aada ay ahaayeen, dad isku usro kusoo koray ay ahaayeen, qofka wuxuu malaynayay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markii uu dacwada la soo baxay in uu noqon doono Abuu Sufyaan ibnu Xaarith asbaqu nnaasi ilaa talbiyati dacwati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa asracahum mubaadaratan ilaa itbaaci. Waxaad malaynaysuu yiri inuu noqon doono dadka midka ugu ajiibidda dhow uguna degdega badan. Laakina alamr, warka sida ma noqonin, sidii la malaynayo ma noqonin. Muxuu noqday? Khilaaf kul arrinkaas cagsigeeda ayuu noqday. Waxay la malaysanayay iyo wixii xisaabta lagu darsanayana cagsi ayay u shaqeeyeen ama gadaal gadaal ayay u shaqeeyeen. Waayahay, id maa kaada rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam markuu lasoo jahray biduhuuri dacwati nabuwi, nabinimadiisa ay soo baxday oo uu u digaya cashiirataka alaqrabiin, halkaa ayaa waxaa ka shidmay naaru daqiina fii nafsi Abi Sufyaan calaa rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam. Cadaawad iyo colaytan iyo ma aragtay naar iyo dab qalbigiisa halkaas ayay waxay ka bilowday hur.
Waxaa isbedeshay asadaaqa ila alcadaawa, sadaaqadii iyo saaxiibtinimadii colaytan ayay isu bedeshay. Warixim, qaraabanimadina, ila alqadiica, raxim goyn ayay isu bedeshay. Walikhwatu, walaaltinimadiina, ilaa diddi wa icraadin, jeesasho iyo ma aragtay lugooy ayay noqotay. Waa leeyahay Abuu Sufyaan ibnu Xaaris markuu nabigeena la jahray dacwatulxaq oo uu Ilaahay amarkiisa fulinayay si uu dadka ugu yeero addoomaha inay addoomo Ilaahay noqdaan, xilligaa wuxuu ahaa ninkaa wuxuu ahaa faris oo min fursaan alquraysh dikran la xuso, nimanka geesiyaasha ah oo dagaalyahanada ayuu kamid. Waa shaaciran min aclaa shucaraa'ihim, ragga shucarada ah oo gabya oo weliba aad ragga uga caankaana wuu ahaa. Halka ayuu fawadaca sinaanuhu wa lisaanuhu fii maxaarabati rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa macaadaati dacwati. Meeshii uu carabkiisii iyo lisaankiisa khayrka uga adeegsan lahaa, muxaarabad iyo dagaal uu kala soo horjeedo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam iyo mucaadaad colaytan dacwatii ayuu ma aragtay carabkiisii iyo lisaankiisii iyo xooggiisii isugu geeyay. Nacam, wuxuu kaloo sameeyey daaqadiisi kullahaa muxuu dhigay likinaayati alislaami waalmuslimiin, inuu muslimiintii iyo islaamkii uu dhibo oo uu iidaa bilqatli iyo waljarxu billisaan uu ku sameeyo ayuu ma aragtay xooggiisii iyo awoodiisiina halkaa ayuu isugu geeyey. Laakiinna maxaa dhacay? Waayahay, famaa qaadat ilquraysh, maba aysa qaadin Quraysh xarban, dagaal maba qaado, ilaa hadday qaado didi nabiy sala Allahu calayhi wasalam, ay nebiga uga soo horjeedo, wuxuu ahaa musciruhaa, midka hurya naartaas iyo dagaalkaa midka maaragtay kiciye ayuu ahaa. Waayahay, ma aysan dhicin oo muslimiinta dhib lagu sameeyo ma jiro ilaa wuxuu ku lahaa nasiibun kabiir, nasiib weyn ayuu ku lahaa. Allahu akbar. Walaqad ayqada Abuu Sufyaan, Abuu Sufyaan ayaa wuxuu tusiyey shaydaankiisa, ayuu wuxuu ku tusiyey shicr inuu ku kiciyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, oo wa adlaqa lisaanuhu, carabkiisana uu u furo fii hijaa'i rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam, nebiga inuu ku weeraro oo carabkiisa ku dagaalo. Faqaala fiihi kalaaman mudiqan faaxishan muwajica, aad iyo aad kalaam nebigu u dhibay sala Allahu calayhi wasalam iyo hadalla ma aragtay jaraaxa leh oo dhaawac leh ayuu ma aragtay carabkiisa ku gaarsiin jiray salawaatullaahi wasalaamu calayh, ayuu aad u dhiibi jiray, asagoo markii horena aan kasoo sheekaynay inay dadka dadka isugu dhow iyo dadka dadka isugu jeclaayeen. Wadaalat cadaawatu Abi Sufyaan linabiyi sala Allahu calayhi wasalam, aad ayay u dheeraatay cadaawadii iyo colkii uu u qabay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, xataa qaarabat 20 caaman, ilaa 20 sano ku dhowaad uu colaytan iyo cadaawad islaamka iyo nebiga u hayay sala Allahu calayhi wasalam, oo uusan diintii ma aragta usoo degdegin. Lam yatruk khilaalahaa darban min duruubi alkayd lirasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam ilaa facalahu. Ma jirin nooc ama qaab Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo muslimiinta lagu dhibaa ilaa hadday jirto facalahu, wuu sameeyey. Ma jirin sinfan oo ma aragta min sunuufi aladaa, qaababka muslimiinta lagu dhiba ah, ilaa ijtarax, wuu ka qayb qaatay. Allahu akbar. Waayahay, waqubayla fatxi Maka, dagaalkii fatxulmaka wax yar ka hor ayaa waxaa dhacday Abuu Sufyaan inuu Nabiga Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam usoo qoray inuu islaama rabo. Waayahay, wa kaana islaamuhu waxay ahayd qisa ayay ahayd muhiiratun oo ma aragtay saameyn leh oo ay aada u wariyaan kutubu siyar, kitaabaha siirada, wa tanaquluhaa ay ma aragtay qoraan oo ay wareejiyaan asfaaru taariikh, taariikhdana ay ma aragtay aada u qorto ayay lahayd qisadii islaamnimadiisee. Falanatruku lirajul, ninka aan uga tagno, nafsahu lixadiis can qisatih alislaami, aan uga tagno asaga ha nooga qisoodo. Fa shacuuruhu biha acmaq, shucuurka iyo dareenkiisa ayaa xeel dheer, wasfahu biha adaq wa asdaq, in uu asaga sifo iyo tilmaantii uu qaabka uu usoo islaamay naga siiyo ayaa aada u macaan, aadna u run badan, una ma aragta dareen macaan. Aan dhegaysano. Qaala wuxuu yiri Abuu Sufyaan: lamaa astaqaama alamru lislaam wa qarara qaraarahu, markuu islaamka diinta saldhigatay oo uu xasilay oo Ilaahay uu maaragtay joojiyey, washaacad Waxaa maaragta soo faaftay oo la maqlay akhbaar rasuulilaahi sala Allahu calayhi wasalam, Nebi Maxamed tawajaha ilaa Maka, Maka inuu kusoo fool leeyahay, liyaftaxahaa, suu u fusho. Arrinka markii halkaa dhacday, daaqat calaya alardu bimaa raxubat, dhulki ayaa igu ciriiriyo muu yiri, ayadoo arladu ay aada u ballaaran tahay. Dhulki ayaa ma aragtay meelaan aada waa ayadoo ay waasacday. Waxaan ku iri buu yiri, ilaa ayna adhab? War xaggee ayaan aadaa? Sawjadaydii iyo reerkeygii ayaan u yeeray. Wa min asxab, ma xaggeen u socdaa? Wa maxaa xageen man akuuna, halkee ahaanaya? Dhulki ayaa wuxuu yiri meel aan galo cir iyo dhul ayaan waayu yiri. Waxaan marka u yeeray oon la tashtuu yiri sawjatii wa awlaadii. Markaasaan iruu yiri tahay nacam, waxaan ku iri buu yiri xaaskaygii iyo caruurtaydii, tahaya-uu, war u diyaar garooba, lilkhuruuji min Maka, Maka sidaan uga bixi lahayn u diyaar garoobaan iruu yiri. Waxaana dhowaan iruu yiri halka inuu soo gaaro Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hadduu yimaadana, wa inii lamakhtuul laa maxaalah id adrakaniya almuslimuun. War muslimiinta hadday ii yimaadaan oo Maka iigu yimaadaan, aniga nin la dilayaan ahay, laa maxaala, wax shaki ma jirto. Ee nakiciyaan iruu yiri, waan ka dhaqaaqaynaa Makee. Faqaaluu lii, waxay ii dheheen, yaa wax kale ma leedahay? Ina alcaraba waalcajam qad daanat liMaxamed ibni Cabdillaahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh. Carab iyo cajab oo dhan ayaaba u hogaansantay daacadiisa oo wactanaqa diinuhu, diintiisa ayay galeen. Wa anta maa zaal, xageed u socotaa la yiri? War xagee ku fukanee? Haddaad cararta xageed carar ku gaaray? Ma aragtaay, adigana waxaad ku dheeraatay oo aad istimraar ku samaysay cadaawatu, waxaadna ahayd dadka midka ugu owleysan in ay ta'yiid iyo nasri u sameeyaan oo garab istaagaan. Sidaasaa lagaaga fadhiyay, laakiin ma aadan yeelina, cagsigeeda ayaad la timid. Wamaa zaaluu, kama aysa suulinuu yiri inay maaragtay u jeclaysiinaan arrinkaas calaa diini Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, wayargibuunani, ay jeclaysiinaan, xataa sharaxa Allahu sadrii lilislaam, ilaa Ilaahay islaamka qalbigayga ku sharxay oo Ilaahay qalbigayga islaamka ku waasiciye. Waxaan istaagay uu yiri aniga iyo wiilkay ah in aan aadno Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan la kacay uu yiri ibnii Jacfaran, wajacalnaa naqudu sayr, kuwa tallaabada aad u boobsiiya. Waxaana aadnay al Abwa, meesha la yiraaho bayna Almaka waalmadiina, Maka iyo Madiine inta u dhexaysa. Halkaas ayaa wararku waxay igu soo gaareen Nebi Maxamed halkaa inuu soo degay uuna usoo socdo liyaftaxa almaka, Maka su u furto. Nacam, walama iqtarabtu minhaa, markaan u dhawaaduu yiri, tanakarad, waa isbedeshay saan u socday, xataa laa yacrifunii axad, qof i garta ama i fahma la waawu yiri. Maxaan marka sameeyuu yiri? Waxaan ka cabsadou yiri inta aanan gaarin Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, qabla an asila ila nabiyi sala Allahu calayhi wasalam, oo aan ogeysiiyo islaamkayga ka hor in la idilaba. Cabsi ayuu dareemay, sababtoo ah 20 caaman, 20 sano ayuu muslimiinta iyo Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam colaad iyo dhibaat kusoo hayay. Marka wuxuu yiri intaanan rasuulka gaarin sala Allahu caleyhi wasalam ayaan ka yaabay yiri ka hor in la idilo. Markaan wuxuu yiri wamadaytu amshii, waxaan ku socduu yiri calaa qadami naxwa min mayl, adiga hal mil oo kale ayaan socduu yiri. Muslimiintii dalaa'icdoodii iyo dadkoodii hormuudka ahaa iyo marka dadkii ciidanka hordhacaysiina, wuxuu yiri tamdii ay soconayaan maymanatu shadrul Maka, Maka wuxuu yiri ku wajahan yihiin oo xagga Maka ayay u socdaan, jamaacatan ithra jamaaca, koox kadib koox ayaa daba socotuu yiri. Muslimiintii isdabahaya ayagoo u socda xagga iyo Maka. Halkaa ayaan dhinaci uga leexda dariiqa oon dhan u maray yiri, cabsi iyo maaragta khoof aan ka qabo in ay i gartaan oo axad min asxaabi rasuulilaahi sala Allahu caleyhi wasalam halkaas in la igu qabto oo la igu dilo ayaan wuxuu yiri ka cabsanayay. Dhinac ayaan u leexduu yiri. Wa fiimaa anaa kadalik, anigoo sidaa ayaa waxa ay arkuu yiri iطalac rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam fii mowkibih, mowkibkii iyo maaragtay kooxdii iyo guutadii uu rasuulku ku jiray ayaa maaragtay igu soo baxday. Halkaa ayaan wuxuu yiri waxaan u qastay oo aan aaday si aan ula kulmo nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Markaasuu muxuu sameeyey sala Allahu wasalaamu caleyh?
Wejiga ayuu iga dad buu yiri. Famaa in mala'a caynahu mini, ishaydaba kumaba ay dhicinuu yiri ishiisa oo ima uusan garanin, ilaa acrada canii, waa iga jeestuu yiri, ilaa naaxiyati alukhraa, dhinac kale ayuu iga jeestay. Fataxawaltu, waa la soo wareegeysay, ilaa naaxiyati wajhi, wejigiisa dhankii uu u duwayaan soo maray. Haddana fa acrada canii, waa iga jeestuu yiri, waxawala wajhahu, wejigiisana waa iga dadbay. Fataxawaltu ilaa naaxiyati wajhi, dhankii kale anigana kasoo maray. Xataa facala dalika miraaran, dhowr goor ayaa mar alle markuu nebiga xagga iiga jeesto dhanka u jeesta ayaan soo maraa uu yiri. Waayahay, laa shaka, waxaa la shaki la-aan ah aniga ma aragtaye inaan Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan waxaan islahaa uu yiri, waxaad kala kulmi doontaa inuu ku farxi doono islaamnimadaada, inuu aada usoo dhaweyn doono, oo sayafraxu lislaami, islaamkayga inuu ku farxi doono, wa asxaabuhu yasfraxuun, asxaabtii Nebi Maxamedna ay ku farxi doonaan. Laakiinse cagsigeeda ayaan la kulmay. Muslimiintii markay arkeen jeesashada iyo ciraadka rasuulka uu iga jeestay, waxay sameeyeen inay yar handadaan, inay ma aragtay wejiga iga duwaan, inay ma aragtay aad iyo aad weji xumo iyo weji gabax ayaan kala kulmay uu yiri. Abaabakar ayaan waxaan kala kulmay uu yiri, fa acrada canii ashad alicraad. Abaabakar meel nabiga sala Allahu calayhi wasalam ka carooday, meel nabiga ka jeestay, ma asagaa usoo jeesanaya? Maya. Waayahay, wanadartu ilaa Cumar bn Khadaab ayaan fiiriyuu yiri, nadrad ama eegid jilicsan oo dabacsan oo isleeyu yiri qalbigiisa ama kuu soo jilcaa, laakinahu ashaddu icraadan min saaxibihi, saaxibkii Abubakar ayuuba kasii daraa uu yiri. Bal iskaba dhaafee, waxaa iigu daraayuu yiri ansaarta nin ka mid ah ayaa yiri: yaa caduw Allah, anta aladii kunta tu'dii rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam wa tu'dii asxaabahu, makii adiga waxaad ahayd rasuulka dhibaaya oo asxaabtiisana dhibaaya miyaa tahay? Markaasuu halkaa iga dabagalo yiri: waqad balaqta fii cadaawati nabiy sala Allahu calayhi wasalam, nabiga colka aad u qabta iyo dhibaatadaad ku sameynaysa waxayba gaartay mashaariqa alardi wa maqaaribaha, arlada ma aragtay qorax dhacdeeda iyo qorax kasoo baxeeda ay gaartay. Ansaarigii ayaa wuxuu yiri su ii handadaya oo ii aflagaadaynaya, yastadiilu, uu aad iigu dheeraaduu yiri. Markaasaan waxaan ka cabsaduu yiri, wahuwa yarfacu sawtu, waa isagoo codka kor u qaaday si uu muslimiinta kale u maqashiyo. Halkaa ayaa marka waxaan ka yaabay uu yiri in intay iigu yimaadaan muslimiinta la igu dilo. Cinda daalik, markay arada igu ciriiriyootay oo nabiga iga jeestay oo Abuubakar wejigii aan ka dareemay weji uusan fiican ahayn, oo Cumar iiga daran yahay, oo ansaarigan haddana ceeb iyo dagaal uu igu sii wado, waxaan arkay wuu yiri cami Alcabaas. Markaasaan falladad ku dhegay oo falja'tu, aan magan galay. Markaasaan iruu yiri: yaa camma, adeerow, waxaan ahaa ma aragtaa mid rajaynaya in nabiga sala Allahu caleyhi wasalam uu islaamnimadeeda ku farxi doono, liqaraabatii minhu, qaraabanimada naga dhexaysa, wa sharafii fii qowmi, qoomkayga iyo tolkayga nin sharaf leh, magac leh, muuna le aan ka aha, iyo wa minhu maa tacallamahu, waxaad garanayso oo ma aragtaa naga dhexeeyey oo asxaabnimo ah, yaraanteenni iyo da'yaraanteenni waayahay yaan u malaynayaye. Adeero, waxaad samaysaan inuu yiri iiga dalab nabiga inuu iga raali noqdo. Faqaala cami Cabaas, wuxuu yiri: laa wallah laa ukalimuhum kalimatan abadan bac, ma jirtuu yiri inaan la hadlaayo. Laakiin markaan arkay icraadkiisa iyo nebiga suu kaaga jeestay xaggaada, ilaa markaan fursad ay noo saamaxdo aan kaga faa'iidaysano maahane abadan. Sababta maxay tahay? Fa inii ajalu rasuulillaahi sala Allahu calayhi wasalam wa ahaaba, nebiga aniga aad ayuu iila weyn yahay, waana ka haybaysanayo, kuma dhici karo meel uu saas wejiga oga dadbay in aan aniga kalaamka iraahu yiri. Faqultu yaa cam, adeero, waxaan iruhu yiri, haddaba maxaan sameeyaa? Haddaba maxaan sameeyaa? Ilaa man takalinii idan, adeerow yaa igaga tegaysaa? Adeerow yaad igu halaynaysaa? Faqaala laysa laka cindii hayra maa samictu, waxaan maqlay waxaanan ahayn oon kuu awoodo malahuu yiri. Laakiinse maxaad samaynaysaa? Waxaan haddana arkuu yiri ibna cammi Cali ayaan arkuu yiri. Markaasaan iruhu yiri, fakalamtu, waa la hadlay, fii amri. Faqaala lii, wuxuu iruhu yiri maqaalatu camina Alcabaas, adeerkay tu igu yiri, igu yiri nabiga sala Allahu calayhi wasalam, man yajtari, yaa ku dhiiran karaa? Cid ku dhiiran karta marto, waa laga haybaysan jiray. Cinda dalika rajictu ilaa cami Alcabaas, Adeerka iyaan isaga noqduu yiri markaan Calina war ka waaye. Waqultu yaa cam, adeero waxaan iruhu yiri, haddii aadan ii awoobin inaad nabiga iiga maaragtay calool jileec iyo naxariis iiga dalabto, waxaad samaysaa rajulkaas maaragtay oo ansaariga oo aad ii maaragtay iigu xeel dheeraaday, adeerow igala hadlaan iruu yiri, dhibka ha iga daayo, waa i caayay, waa i aflagaadeeyey. Markaasuu yiri si fuli ii tilmaam. Waan u tilmaamuu yiri, wuu u taguu yiri. Markaasuu yiri waxaa la yidhahdaa Nucmaan ibnu Alxaarith Annajaariyaa la yidhaha. Fa arsala ilayhi wa qaala lahu, wuxuu ku yiri: yaa Nucmaan, Nucmaanow, ina Abaa Sufyaan ibna cami Rasuulillaah, ninkan waa in adeerkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam, wa ibnu akhi, waana wiil aan adeer u walaalkay dhalay. Haddii uu rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam maanta u caraysan yahay, yoon ayuu ka raali noqon doonaaye, fakafa canhu, iska dhaafaan iruhuu yiri. Arrinkii ayaan wadow yiri, wamaa zaala biih, saan ula hadlayo un warkii ugu waday ayuu wuxuu yiri wuxuu ogolaaday in uusan laa acriduhu lahu, uusan usoo bambaxaynin oo uu aflagaadaynaynin oo waxba dhahaynin bacda saaca, markan kadib bas waa ka dhaafuu yiri, wuu uga ergeeyey. Walamaa nazala rasuulullahi salawaatullaahi wasalaamu caleyh biljucfa, markuu degay ayaan waxaan fariistuu yiri calaa baabi mansilihi, gurigiisa iridiisaan fariistay, wiilkaygiina iridaan istaajiyuu yiri. Falamaa ra'aanii, rasuulka markuu arkay sala Allahu caleyhi wasalam asagoo gurigiisa kasoo baxaya, ashaaxa calaya biwajhi, wejigiisuu iga dad buu yiri. Waayahay, falam ayas, anigana maba ka quusaninuu yiri inaan markasta dabagalo nabiga sala Allahu caleyhi wasalam oo aan iridiisa fariisto. Kulamaa nazala, markuu meel degaba irida inaan u fariisto, wiilkaygina aan istaajiyo, sidii halkaasoo kaleeto ma aragtay ictiraaf dembigeen aan ka qiranayno. Sidaas ayaan wuxuu yiri ahaa zamanan, waqti ayaan ahaa yiri. Falama ishtadda calaya alamru, markay arrinta igu darnaatay oon u dhibooday, wadaaqa calaya alamru, cariirini aan galay, faqultu waxaan ku iri lisawjatii, xaaskaygii ayaan ku iri, wallaahi baan ku dhaartay, layardiyanna canii rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuu iga raali noqonaa, aw la akhdanna biyadii ibni haada, ama wiilkaygaan gacanta ku dhagaa, kadib waan iska tegaa, calaa wajhi aan u soconaa fil ardi xataa namuuta juucan wa cadasha, ilaa gaajo iyo oon aan uga dhiman, iska tegaynaa, sababtoo ah murug ka badan ma jiro annaga oo soo muslinay, aniga oo ina adeerkii nebiga sala Allahu caleyhi wasalam astiqadiisa ah, in ma aragtaaye sidaan igu dhacday murug iiga daran ma jirto. Marka waa iska dhaqaaqaya aniga wiilkaygan ilaa aan u dhimano gaajo iyo oon. Arinka markay halkaas gaadhay, falamaa balaqa dalika rasuulullaahi sala Allahu caleyhi wasalam Raqa lii, uu yiri, waa ii tabcay. Marka nabigeena sala Allahu caleyhi wasalam naxariis badanuu ahaa, turid badanuu ahaa, aduufuu ahaa, wuu ii dabcay buu yiri. Walamaa kharaja, markii uu ka soo baxay qubadiisii meeshii ku jiray, nadara ilaya nadaran aliin, wuxuu yiri eegmo dabacsan oo tii hore ka dabacsan ayuu saas igu eegu yiri. Wa kuntu arjuu an yatabasam, waxaan rajaynaa yiri weliba inuu ii dhoolla cadeeyana waa jeclaa yiri. Nacam. Uma dakhala rasuulullahi sala Allahu caleyhi wasalam, Maka ayuu galay, fii rikaabihi, gaadiidkiisii iyo maaragta ciidamadiisiiba halkaa ayay galeen. Wa kharaja ila almasjid, masaajidka ayuu aaday. Anigana waxaan sameeyu yiri waan daba socdaayo, kob alla kobkuu galo, laa ufaariquhu calaa xaal, meesha uu istaagaba waa daba istaagaa yiri, meesha uu galana waa galaa yiri. Wuxuu rabaa fursad inuu helo suu nabiga uga raali noqdo salawaatullaahi wasalaamu calayh. Walamaa kaana yowma Xunayn, dagaalkii Xunayn ee Maka markii fatxigiisa uu dhammaaday, haddana Xunayn dagaalkiisii la galay, ayaa wuxuu yiri waxay carabtii isu soo ururisay ciidan aada u fara badan si ay Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam ula dagaashanto oo ay uga soo horjeesato, ayay ciidan aada u fara badan keensatuu yiri. Nacam, anigana waxaan sameeyu yiri maanta waxaan rabaa inaan ka kafaaro guto wixii horay iiga tegay. Halkaas ayaa marka waxaa isku soo yimid uu yiri carab oo dhan ciidankeedii iyo maaragtay Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam iyo ciidankiisa. Wa kharaja rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam, wuxuu istaaguu yiri nabigana sala Allahu calayhi soo baxay lilqaa'imi fii jumuuc, maaragtay asagoo wata jamci oo min asaxaaba ah ayaa halka uu yimid. Waxaa dhacay marka bayna almuslimiin iyo maaragtay carabtii ayaa waxaa ka dhacay qitaal. Nacam.
Walamaa ra'ayta jumuuca almushrikiin, markaan arkay uu yiri ciidankii oo mushrikiinta inuu yahay mid aad u weyn, oo markaasaan iru yiri wallaahi la akufrana alyawma, maanta waan ka kafaara gudanayaa can kullu maa salafa minii min cadaawati rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay suu u tusiyo rasuulkiisa wax uu igaga raali noqdo, ilaahayna igaga raali noqdo. Walama altaqa aljamcaan, labadii ciidan markay kulantay, ashtada alwad'atu almushrikiina cala almuslimiin, oo xoogaa muslimiintii ay dhibaato yar gaartay, ma aragtaayey, marka ay faradooda iyo badidooda ay isqururka uu ku dhacay, ayaa wuxuu yiri aniga aan soo booday oo ay ku sigteen muslimiintii fashal iyo hasiime inay ku dhacdo, ayaan wuxuu yiri intaan baxay ayaan soo orduu yiri rasuulkana sala allahu calayhi wasalam, asagoo ma aragtaaye macrikadii bartankeeda ku jira ayuu wuxuu saaraa uu yiri baqladiisii halkaas ayuu wuxuu yiri uu ahaa uu yiri geesinimadiisa iyo maaragtay seeftiisana uu halkaa uu la taagnaa uu yiri. Waxaa sameeyuu yiri, waxaana dhinaca ka taagnaa cami Cabaas ayaa ka taagnaa uu yiri dhinac halkaa ayaa wuxuu yiri waxaan jabiyey seeftayda galkeeda ayaan galka kala baxo, galkii aan jabiyey. Markaasaan waxaan sameeyuu yiri in aan nebiga difaaco sala allahu calayhi wasalam, aw am amuut, ama inaan dhinto. Wa akhada cami alcabaas bilijaami baqlati nabiy sala allahu calayhi wasalam, liijaankii baqladii uu nebiga saaraa Cabaas ayaa qabtuu yiri, anigana waxaan qabtuu yiri wa akhadtu anaa makaani min jaanib alukhraa, dhanka kale ayaan qabtay ayadoo gacanta midiga ay iigu jirto sayfii, seeftayda oo aan ku difaacayo rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam. Nacam, falamaa nadara, markii uu arkuu yiri nabiga sala allahu calayhi wasalam arrinta aan samaynayo iyo sidaan difaaca u samaynayo, ayaa muxuu yiri wa ayo qofkan Caliyow? Cabaas uu kule yiri camil Cabaas. Markaasuu yiri hada akhuuk wa ibnu camika Abu Sufyaan ibnu Xaarith fa ardi canhu, rasuulka allow ka raali noqon. Nacam, Cabaas fursadan ayuu gaadaye, fursadan ayuu la gaadaya. Markaasuu yiri rasuulka sala allahu calayhi wasalam qad facaltu, waan yeeluu yiri, wagafara allaahu lahu, ilaahayna ha u dhaafo kullu cadaawatin caadaaniiha, cadaawad kasta iyo col kasta iyo dagaal kasta oo aniga uu ila galayna Allah ha u dhaafo. Arrinkaas markay dhacday wuxuu yiri fastadaara fuwaadii farixan, wuxuu la duulayuu yiri qalbigayga ku sigtay inuu farxad la duulo biridaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam canii, rasuulka sala allahu calayhi wasalam raalli ahaanshihii uu iga raalli noqday ayaa qalbigayga wuxuu gelisuu yiri farxad. Markaasaan waxaan qaabilay oo dhudhunkadayuu yiri, ma aragtay lugihiisaan dhudhunkaday yiri. Uma iltafat ilaya, wuu isoo milicsaday, faqaala markaasuu yiri akhii lacamrii taqadam fadaarib, dagaalka gal ee wuxuu yiri garac ciidamada. Arrintaa maxay igu kaliftay? Wuxuu yiri habad kalimaatu rasuulillaahi sala allahu alayh, waxay iga duulisuu yiri oy kicisay xamaasatii, xamaasadeydii iyo dhiiranaanteydii. Faxamaltu cala almushrikiin xamlatan azaalathum, wuxuu yiri dagaal iyo weerar ayaan ku qaaduu yiri kuwaasoo ma aragtay suulisay oo ka kicisa salka dhulka uga qaaday. Waxamala maciya almuslimuun, muslimiintina waa ila qaadeenuu yiri xamladii iyo weerarkii ilaa aan ka cayrinay inta laga gaaro farsaq aan ka cayrinay oo aan halkaas min jihatin aan u kala tuurnuu yiri fii kulli wajhan, nin kastaba kabta iga goyna ay ka dhacday ayaan wuxuu yiri gaaladii iyo mushrikiinta cayrsanayna. Abuu Sufyaan wuxuu ahaaday munda daalika alyowm, Xunayn laga soo bilaabay iyo wixii ka dambeeyey, mid ku nimcaystay oo ku barwaaqaystay oo ku dheefsaday bijamiil radiallahu canhu, nebiga raalli ahaanshihiisii aad iyo aad ayay farxad u gelisay. Wayascad, wuxuuna ku maaragtay barwaaqoobay bikariimi suxbatih, nebiga sala allahu calayhi wasalam wanaaggii suxbadiisii. Walaakinahu hase yeeshee lam yarfac nadarahu ilayhi abadan, aragtidiisa kor umaanan eeginuu yiri, ishana uma aan dhammaynin fii wajhihi xayaatu, inta uu noolaa. Maxaan u sameeyey? Xayaaan minhu, xishood iyo wakhajal yaxyax maa madaytuhu maca wixii aan la soo maray iyo wixii aan kusoo sameeyey, xayaa iyo xishood iyo khajal iyo yaxyax aan ka qabo Isha umaan dhamaynaynu yiri rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Abuu Sufyaan wuxuu ahaa mid ma aragtay farta dhexda ka qaniina ayaamihii madmadoobaa ee uu kusoo qaatay filjaahiliya, ayaamihii ma aragtay ka tegay ee maxjuuban cani nuurillaah uu ahaa, wa maxruuman uu ahaa, kitaabka Ilaahay laga hoojiyey. Aad iyo aad ayuu ma aragtay uga shalayn jiray. Halka ayuu wuxuu qaabilay alqur'aan leylata wannahaar, maalintii iyo habeenkii, yatluu aayaat, aayaadkiisa uu akhriyo, uu axkaamtiisa fahmo, uu kitaabka Ilaahay ku dheganaado ayuu aad u bilaabay. Adduunkii oo dhan ayuu isaga jeestay nimcadeedii iyo barwaaqadeedii, wuxuuna qaabilay cala Allah, Ilaahay ayuu maaragta qaabilay. Fursad kasta iyo laxdo kasta oo uu Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam kaga faa'iideysan karana wuu sameynaya, lianna wuxuu rabaa in uu ka kafaara guto wixii kasoo dhacay oo hore. Muxuu ahaa awalu man dakhala fi lmasjid, qofka ugu horeeya masaajidka gala, wa aakhiru man yakhruj, qofka ugu dambeeyo kasoo baxana wuu ahaa. Maalin maalmaha kamid ah ayaa nabiga arkay sala Allahu caleyhi wasalam, markaasuu ku yiri umunaa Caaisha, faqaala licaaisha, wuxuu ku yiri radia Allahu canha: "Atadariini man haada yaa Caaisha? Ma garanaysaa ninkaas, ma garanaysaa?" Faqultu, markaasaan iri: "Laa yaa Rasuulallah, may." Qaala: "Inahu ibnu camii Abu Sufyaan ibnu Xaarith, undurii, inahu awalu man yadkhulu lmasjid wa aakhiru man yakhruju minh, walaa yufaariqu basaruhu shiraaka naclih." Wuxuu yahay qofka ugu horeeya masaajidka gala, waana qofka ugu dambeeya ayuu yiri masaajidka kasoo baxa, mana faaruqaayo, basarkiisana kor ma dhowraayo, lugtiisa hoosteeda inuu saa u fiirinaya. Walamaa laxiqa arasuul salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh birafiiqi alaclaa, aad ayuu u murugooday Abi Sufyaan ibnu Xaarith si murug aada u daran, wuxuuna u ooyey bukaau lxabiib calaa bukaa'ihi, qofkuu jeclaa sidii uu ugu ooyo ayuuna ugu ooyay. Waxuu kaleetuu tiriyey qasiido oo ugu baroor diiqaya Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, aad iyo aadna u xanuun badnayd. Wa fii khilaafati Alfaaruuq ridwaanullaahi calayhi, markii la gaaray khilaafadii markay u iilatay Cumar ibnu Khadaab, ayaa wuxuu dareemay Abuu Sufyaan inuu ma aragtay ajashiisi ay soo dhowaatay. Markaasuu wuxuu qotay xafratan, god ayuu wuxuu qotay iyo qabri linafsihi, gacantiisana ku qotay. Mana joogin 3 maalmood kadib ayaa waxaa kusoo xaadirtay alwafaah, geeridii ayaa kusoo xaadirtay. Waxaabad moodaa inuu geeriduba lalahaa balan iyo miicaad. Faltafat ilaa zawjati, xaaskiisii iyo awlaadiisii iyo ahalkiisii ayuu saa intuu u eegay ayuu wuxuu ku yiri: "Laa tabkuu calaya, ha iisoo oynina, fa wallaahi baan ku dhaartay, maa tacallaqtu bikhadiicatin mundu aslam, wax dembi ah iyo ma aragta wax macsiya kumaana dhicin intaan islaam." Uma faadat ruuxuhu daahira, naftiisi ayaa baxday. Fasallaa calayhi Alfaaruuq ridwaanullaahi calayh waxasina, wuxuuna ka murugooday lifaqdihi, murug wuxuu ka qaaday inuu tegay huwa wa saxaabatuhu alkiraam, saxaabadii iyo maaragtay Cumarba aad iyo aad ayay uga murugoodeen geeridii Abuu Sufyaan ibnu Xaaris, waxayna ku tiriyeen geeridiisi iyo murugtiisi inay ahayd mushkilo iyo jalal oo xalla bilmuslimiin, muslimiinta kusoo degtay, iyo wa ahlii, muslimiinta ahalkeeda. Aad iyo aad ayay uga murugoodeen. Qofkii raba istisaad iyo inuu sii siyaadsado ama taariikhdii iyo suwar ama qeyb ka mid ah noloshii Abu Sufyaan ibnu Xaarith, ha ka fiiriyo Alistaycaab, Alisaaba, Sifatu Safwa, Asiiratu Nabawi libnu Hishaam, Taariikhu Tabari, Albidaayatu Wannihaaya, Tabaqaat Alkubraa, Tabaqaat Faxuul, Nihaayat Lirhaab, Siyar Nubalaa, Siyar Alaclaam Annubalaa, Dowal Lislaam iyo Maca Raciilu Lawal. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.